Banaanbaxay soo qabanqaabeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xeraale, laguna soo horjeeday shirkii midowda xildhibaanada Galmudug ee kusoo dhammaaday 26-dii bishan magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan, mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Xeraale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, ayaa sidan ka sheegay goobtii banaanbaxa.
Waxaa laga sameeyey maamulku sheegaay oo Dhuusamareeb laga sameeyey ka mid maahin. Markii hore waa qaadacnay. Annagu waxaan naalnaa oo ay ku taallaa Xeraale, waqooyiga Galgaduud. Go'aan bay ka wada qaateen. Wixii dhinta Allahaw yarxam baa la yidhaahdaa. Galmudug waxaad moodaa wixii la odhan jiray inay dhimatay, beri bay naga tahay annaga. Sida ay haddeer tahay kama mid noqon doono ilaa noloshii Galmudug iyo jiritaankeedii la soo celiyo. Waxaa maantay dadka afduubaya oo maamulada beentaa ku afduubaya waa kuwii Xeraale dadka ku barakiciyey.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada Xeraale ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn xildhibaanadii lagu mideeyey Dhuusamareeb, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe iyo beesha caalamka in ay arrintan soo faragashadaan.
Waxaan halkan ka caddaynahayaa inaan diidannahay waxa gobolka Dhuusamareeb lagu dhoobadhoobaynahayo. Haddaan nahay Galgaduudda Waqooyina, aayahanaga waannu ka tashanaynaa.
Ehlusunna Waljamaaca nala yidhaahdaa nimanka jooga Dhuusamareeb. Nimankaas waa aanu kala go'no, waa kala tagnay. Waxa ay dhisanhayaan iyo waxa ay wadaan wax annagu aanu qayb ku leennahay ama annagu aanu rabno ma ay aha.
In la baaba'shay dawladdii dadku ay dhisteen oo Galmudug in la burburshay. Dhuusamareeb bay la tageen, waxay rabaan bay sameeyeen. Inta deggan oo dhan Galmudug waxaan ugu baaqaynaa in ay iska qabtaan dadka mukharibiinta ah oo dantooda baabi'inhaya oo aan sharci soo marayn.
Su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, reer Xeraale haddaad tihiin, ma aqbali karnaa ninkii carruurtayadii iyo hooyooyinkayagii iyo dadkayagii xasuuqa u geystay oo maanta aan wax dib u heshiisiina iyo wax wada hadalaho laga galay aan la arag inuuna maamulo oo madax noo noqdo? Wax suurtagal inka amanta?
Waxaa weeye degmada Xeraale, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dadkii laayay oo burburiyey wixii abaalmarin noo siiyey haba yaraatay ma tixgelinayno, waa ka soo horjeednaa.
Isku aragtida waxaan ka nahay maamulka qalloocan oo ka socda gobolka Galguduud. Waa cambaaraynaynaa. Inaynaan annagu uma soconno inayna xadkayaga soo gelin, na soo doonan, ammaan aan ka helno. Hana beri yeelo, waa beri yeelaynaa, bal maamulaan wadaagna daayi. Waxaan u malaynahayaa wixii qof walba wixii ishiisa laga arko ama uurkiisa laga dareemo yaa lagula maamushaa.
Annagu waxaannu diidannahay waxaa Dhuusamareeb iyo Guraaco lagu dhisayo oo dulmiga ah inaan ka qayb qaadanaannu diidannahay. Waxaanan doonaynaa ummad muslina oo wax garanaysa oo ka dhiman Galguduud inaannu wax ku darsanno, oo afartan degmo isxigta waqooyiga Galguduudeed inaan wax la qabsannaannu doonaynaa. Odayaal nagama jiraan, caqli nagama jiro, nabadgelyaannu Ilaah ka rabnaa. Iyagana waxaanu rabnaa inayna nabadgeliyaan.
Waxaan qaadacsannahay shirka lagu qabtay Dhuusamareeb oo ay ku qabteen Galmudug iyo Sufo iyo Santaraal. Waxaan ka soo horjeednaa bahda haddaan nahay dhallinyarada, ururka dhallinyarada ee Xeraale haddaannahay, waan ka soo horjeednaa shirkaas. Waxaan ka xunnahay, waan ka xunnahay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta banaanbaxa ka hadlay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan.
Waxaan leeyahay reer Xeraale, maadaama ay sheegteen colaad dheer oo wakhti badan socotay, isla markaasna dowladda federaalka ah iyo midda Galmudug iyo cid kastoo mas'uul ka ahayd ay ka gaabiyeen in ay intaan wax la dhisanin colaaddaas la xalliyo, kabacdina wixii soo baxaya ay wax ku yeeshaan ayna waayeen, inay cabtaan oo ay diidaan garbay ku leeyihiin, waana xaq. Waxaa ummadda Galmudug ku wada nool dhammaanteed aan ugu baaqaynaa in aanu hadda samaysanno maamul sharci leh iyo constitutionka lagu duuranhayo iyo xilliga ay ku egyihiin iyo xilliga ay ka baxayaan.
Cabdiqadar Urdoox, Bulsha TV, Xeraale.